بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waa aragteen shacabow awooddiinna iyo culayska aad leedihiin. Dowladdii waxa cabaad ka baxaya waa aragteen. Dowladdii shalay hanjabaysay, car soo baxa, afgembi baa wadaan, waa laydin laynayaa. Ciddii ag istaagta oo banaanbax samaysa iyadaa istaqaan. Tarabuunka ma tegi kartaan, Siinaay ma tegi kartaan, dalka idinku ma xukuntaan. Waxaas oo kelmadaa isdaba dhigay. Dhulka waa boobaynaa, maxaa ka qaban kartaan? Hadalkii Muungaab, dhulka waa ka kicinaynaa, dowlaha iskale, qaybna ganacsataanu siinaynaa, qaybna dadka degan baan u sharciyeynaynaa, macnaha waa ka gadanaynaa. Hantidii qarankaan boobaynaa, waxna nagama qaban kartaan. Maxaa ku xigay? Iyo dadka in la xirxiro iyo in xabad lala dhaco, oo xataa madaxdii hore haddana madaxtinimada u tartamaya xabad lala dhaco. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay, walaalayaalow, waa idin baryaynaa, ha soo bixinina. Haye, qaar dowladdii ka tirsan oo wasiire ahole, tollaayay tolkayow, idinku ha ka qaybgelinina, oo raba inuu kala qaybiyo dadka. Tolkaa maxaa uga haysay dowladda oo aad ka siisay? Tolkaa dadka barakacayay ka mid yihiin. Tolkaa waa dadka guryahoodii laga duminaya ay deganaayeen oo dhulkii dowladda ku yaalay oo bannaanka la dhigayo, homelesska laga dhigayo. Maxaa ugu maqan tahay? Tolkaa ma jeebkaagay ilaaliyaan iyo adiga nafacaaga? Maxaa ka khuseeya? Maxaa ugu maqan tahay oo ugu tooran tahay? Shacabow, awooddiinnu wataa. Dowladdu waxay xasuusatay Bangaladesh iyo Nebaal kuway ugu dambeeyeen. Zaynadiin bin Cali Rabiicul Carabkii ka bilowday, oo ka bilowday nin khudaar gadayey oo loo diiday inuu khudaartii gado. Shacabka haddii la camcamiyo, oo markaas nin ahaa nin jaamacad ka soo baxay, intuu shaqo waayey buu wuxuu bilaabay khudaar inuu gado. Saa la yidhi, khudaartii sharci uma haysataa ku gadid. Markaasuu intuu gaas isku shubay dab isku daaray. Yaa Abu Muxamed, muxuu ahaa, Casiis baa Muxamed miyuu ahaa, magac noocaasa lahaa, dhalinyaro ahaa oo isgubay. Maxaa ka bilowday? Zaynadiin bin Cali oo ahaa jabaabirada ugu waaweyn oo ugu adadag inuu cararoo baxsado. Maxaa ku xigay? Xusni Mubaaraga ogeydeen oo aan la taaban jirin in dibadda isna loo tuuro. Dabaday isqabsatay, dabada ilaa meelo badan ay ka dhacday. Dowladdu taasay og tahay, tanaa ugu tabar yar, iyadaa ugu jilicsan. Dowlad ka jilicsani ma jirto oo dhulka caga dhigta. Marka bootadii iyo handadaadii iyo caryaha soo baxa iyo afgembi baa wadaan. Waxaa ka dambeeyey tolla ayay tolkayow idinku ha raacinina, in bal xoogaha laga reebo dadka. Shacabow, talada ugu wanaagsan ma aha inaad siyaasi garab istaagtaan. Siyaasiyiintu muddo ka hor bay ahayd inay arrintan ka doodaan. Muxuu ku saabsan yahay banaanbaxan, Soomaaliyey? Horta banaanbaxanu muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, dadka dhulkooda laga barakicinayo. Dhulka dadkaa leh, dowladdu ma laha. Dowladda laguu sheegaya maha Xasan Sheekh. Dowladnimaday rabaan inay boobaan magaceeda. Dowlad haddaa maqashid waa shacab, shacabkaa iskale, waa hanti qaran. Qaran marka la yidhahdana qof kastoo ka mid ah ayaa wax ku leh. Dowladda dhulkeedii inuu Xasan boobo baa laga doodaya oo laga dagaalamaya. Waa qodob. Qodobka labaad, qofkii hadla waa xiraya, iyadana waa laga doodayaa. Nasiib darrada aan arkay, hadalkii igu fool xumaayo aan arkoo qof ku hadlo wuxuu ahaa Nabadoon Xaadoole walaalkii. Midkaas mid dhintay weeye. Yacnii lacagtu inay qofka saa indhaha uga tuurto, laaluush lagu siiyo, inaad la soo istaagtid walaalkaa oo nabadoon oo kaa weyn anaa xiray, ceeb caleyg. Waa akhas waxa ay yidhahdaan Soomaalidu, akhas. Kaa tolka in laga saaro weeye. Tolku inta ka tashadaan kaaha laga saaro tolka. Mar dambe yo idinku soo noqon agagaarkiina imaan. Macna male qof la gadan karo oo beec ah, macna male oo ilaa reerkiisa loo soo diray. Waxaan maqli jiray ciyaalla Al-Shabaabku intay lacag siiyaan, aabbaha soo dil iyo adeerkaa soo dil la yidhahdo, oo madaxa iyo ka qabsadaan. Marka kanoo kale weye, lacagtu iimaan la-aan bay dadka ku jirabtaa iyo qofku inuu xataa xuduudaha ka gudbo.
Marka maxaa ku xigta? Waa xirxiraynaa. Wixii buuqa ahaa iyo qayladii iyo, ma garanaysaa, handadaadii iyo xabsigii iyo xabaddii, maxaa ka dambeeyey? Dowladdii inay cataabayso, runtana usoo dhaadhacdo. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo Xasan shalay iyo maanta. Shalay Xasan muxuu ahaa markuu mucaaradka ahaa, iyadoo dowladdii ay u diiday inay mudaharaadaan, sababtana ay ku doodaysa ay ahayd COVID-19 baa jire, dadka yaan cudurka la qaadsiin oo yaan laysu imaan. Xasan wuxuu yidhi, "Fulaynimada iska daaya." Oo adigu Xasanow hadda maxaa ka baqaysaa? Wuxuu kaloo yidhi, "Annaga inayna aamusiyaan bay rabaan, mana aamusayno." Oo hadda maxaa dadka u aamusinaysaa? Wuxuu kaloo yidhi, "Tabeelayaal baan wadanaa, nabadaan ku mudaharaadaynaa, ee maaskina waa xiranaynaa, gacmahana waa iska dhaqaynaa." Maxaa ugu diidaysaa hadda iyagoo aan caabuq jirin oo marmarsiyada ay kuwaasi haysteen aadan haysan? Iyaga iyo adiguba waxaad ku khaldantihiin, waa qodob dastuuriya shacabku inay mudaharaadaan oo waxa ay ka cabanayaan ay sheegaan oo si nabada u sheegaan, idinkuna aad dhegaysataan, markaasna ka falcelisaan oo dadku waxay diidan yihiin aad ka daysaan, waxa ay tabayaanna aad u raadisaan. Intaa weeye mudaharaadka macnihiisu, qofku inuu cabiro waxaa ku jira oo culaysa oo uu dareemayo inuu bannaanka usoo saaro. In qofka marka neefta lagu celiyo, la caburiyo, faa'iidana male, dowladdana faa'iido uma leh, waxna kama dhashaan. Xasan shalay muxuu ina yidhi markii uu tartamayey oo murashaxa ahaa oo khudbaddiisii doorashada uu noo sheegayey? Wuxuu yidhi, "Dowladda anigu aan xukumo hal qof la xiri maa." Xasanow, Xaadoole iyuu u xiran yahay, nabadoonkii kale iyuu u xiran yahay, yay u xirnaayeen dadkan aad xirxirtay? Yay u xiran yihiin? Waa kulligood waa maxaabiis siyaasadeed. Aaway wixii ballankaa qaada? Beentaa miya ahayd shalay? Misma dhegaysatid miya? Waxaad kaloo tidhi adoo dadka la hadlaya, "Dowladdayda haddaad rabtaan inaad ku bannaan baxdaan, rukhsad uma baahnidin." War Xasanow, isma maqashid miya? Dhegtaada iyo afkaagu isma maqlaan? Waxaa lii beenlow haddaad tahay, xasuus badnow. Shalay wixii aa sheegtay durbe ma ilowday? 3 sanaa laga joogaa, goormaa ilowday? Ma isku dhex yaacday? Iyaduna waxay ku tusaysaa principle iyo qadiyad inuusan ku socon Xasan. Maalintaas wixii u shaqaynaya uu dadka la soo hor istaago. Waa nin aada mikrofoonka u jecel, inuu hadlana jecel, xigmadna aan ku hadlin. Markiiba wuxuu la soo istaagayaa waxa markaa ay ugu shaqaynayso. Berri danka male, maanta keliyuu nool yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna saasay u badan yihiin, maanta keliya nool yihiin. Xasanow, intii shalay laguu sheegay oo ahayd dastuurka ayay ku qoran tahay, shacabku iyagaa dowladda ah, xaqa bayna u leeyihiin inay cabiraan wixii ay tabayaan iyo waxay tabanayaan. Ma ujeeddaa? Dowladduna xaq uma laha inay u diiddo. Haddaad diidid marka qodobka dastuuriga ah oo shacabku leeyahay, adigana qodobka madaxweynaha kaa dhigaya baa lagu diidaya. Waa simple. Maxaa meesha ka baxaya? Dowladnimadaa ka baxaysa. Maxaa dhacaya? Sidii Nibaal in laydinku cayrcayrsado, kuwaan wasiirada tolla ayay tolkayo ha ka qaybgelinina, lasoo qabqabto oo karbaash lagala daalo. Waxaa ku xigta in guryihiina laydinku soo daato. Dadka shacabka ah awooddaasay leeyihiin. Soomaaliyana weliba kuma sii jirto laba sababo dartood. 80% waa dhalinyaro waxa waddanka jooga, waana camal la'aan, wax shaqaa ma hayaan, jaamacaday ka baxeen, iskuulle shaqa ma leh, ma haystaan. Waa kuwaa qaxaya oo badaha ku daadanaya. Marka koowaad, marka dhalinyaro dhibaataysan oo dowladnimadoodii ku qatan oo ma garanaysaa aan dowladnimadii waxba ka faa'iidin oo 80% shacabka meesha jooga ah baad la dhiil garaynaysaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, dowlad ka jilicsan oo caalamka hadda saarani ma jirto. Dowladda Soomaaliya Muqdishoay xukuntaa oo keliya, ma ujeeda? Waa madax ka nool. Xataa kuwa maamul goboleedyada ahi waa madax ka nool oo magaalada caasimadda unbay joogaan, meel kale awood kuma leh. Marka adoo saa u jilicsan, kuwa kaa ad adag baa la riday. Bangladesh dowlad ka adkeed ma jirto, milatariga iyo wax oo dhan iyo dowladda saas dadka gacanta ugu haysay baa loogu daatay. Markaasaas madaxdii jeneraalladaha la deldelay, suuqa lagu deldelay. Idinkoo laydin cayrcayrsanayo, suuqa laydinku deldelayo baa ku xigta haddaad dadka ka dayn wadaan caburiska. Shacabka waxaan leeyahay, awoodiinnu waa inaad soo bannaan baxdaan Oo ilaa maalinta uu Xasan xilka ka degayo inta u dhaxaysa iyo maanta aydinaan hal maalin ka joojin. Maxaad samaynaysaan? Waxba khasab maa inaad siyaasiyiin iyo israacdaan, waxba ugama baahnid. Siyaasigu dan buu leeyahay, isagaa dan leh, idinka dhex arkay, idinku soo gabanaya, isagaa idiin imaanaya. Markaa u baahnaydeen idinma imaan jirin, haddana isagaa uun idinka dhex arkay. Idinka dan idinma wada. Idinka dantiinu maxay tahay? Markaa maqashaan meel heblaa la burburinayaa, Dayniile hadda waa kuwale waa burburinaynaa Dayniile. Markaa maqashaan waa la burburinayaa, social media haysataan, WhatsApp groups baa haysataan, TikTok baa haysataan, Facebook baa haysataan, YouTube baa haysataan. Markiiba message la soo geliyo, caawa 3day gelaysaa cagaf cagaftii Xasan xaafad hebla, xaafad hebla 1 milyan oo qof ha tagto. Habeenkiiba ha la seexdo, yaanba la seexanba. Habeenkii inta la lugeeyo ama baabuur wixii la heli kara la kaxaysto, meeshii ha la tago oo ha laysdhoobo. Waxaa kuu soo haray dadka xaafadaha degan dowladdu ay leedahay oo marba qole la siibayo, loona isticmaalayo siyaasiyiinta iyo askarta reerkaa ka soo jeeda loo isticmaalayo. Odayaashooda waxaan leeyahay, siyaasigii laydiin soo isticmaalo inta raadsataan xukuma oo waxaad tirahdaan waa xukuman tahay. Meeshii lagugu qabto tolkaa gacanta kugu dhigaya, kaana shaqaysanaya. Tolka ha laga saaro oo tolku go'aan ha ka gaaro. Yaanba lagu dhicin cidna, yaan lagu dhicin. Inta la kala qaybiyo oo siyaasi lacag la siiyo baa 10 oday oo meesha degan lacag loo qaybinaya. 10-ka odayba ka saara xaafadda. Qof alla qofkii lacag soo qaata meesha ka saara. Xasan ha waayo cid reerka ka tirsan oo uu rarto oo ku gabado. Maxaa dhacaysa marka? Inta hartay mooradug buu wadaa, waxba kama tegin, qabuurihii buu dhacay, waxna ka tegi maayo. Nin xishoonayana maaha, mana yaxyaxo, ilaahba iga ta, mana dhergo, mana yaxyaxo. Marka inta hartay oo dhulkii dowladda ka hartay ha laga caymiyo dhulka. Waxaan arkayaa kuwa le dowladda ka mas'uula. Dowladdu yay tahay? Ma madaxweynaha? Dowladdu waa shacabka, waa dowladnimada, waa dadka, dadka oo dhan wey. Waa odayaasha, waa cuqaasha, waa waxgaradka, waa shacabka, waa aqoon-yahanka. Dadkaasoo isku duban baa la yidhahdaa dowlad. Dowladnimadu hal qof maaha. Weliba nin shaqatag ah oo boob wada oo isagu uruursanaya wax alla wixii uu uruursan karo oo hanti boob ku jira in magaca dowladda loo afduubo sax maaha. Waxa dadka wararkaa ku hadlayana waa khaldan yihiin, ha ka waantoobeen, ceeb wey. Qofku wuxuu dowlad yahay madaxweynuhu markuu ilaalinayo sharciga. Dhulka in la gato oo dowladdu ay gadato, magaca dowlad inta lagu gato loo qaybiyo dad, loo qaybiyo asxaab iyo ganacsato loo qaybiyo, lacagta laga urursado, dowladnimo lama dhaho. Waxaas tuugaa la yidhaahdaa, saqajaannimo wey. Waxaa marka ciddii tabriirisa iyaduna khaladkay wax ku leedahay, gardarraday wax ku leedahay. Marka shacabka waxaan kaloo u sheegayaa, markaa mudaharaadaysaan waxaa reeban inaad wax burburisaan, hanti shacab iyo hanti dowladeed midna inaad burburisaan. Riot baa la yidhahdaa. Haddaa ficilkaa samaysaan waa la iska kindhicinaya. Waxaa reeban inaa amniga khalkhal gelisaan. Soo istaaga, dareenkiina cabira, mikrafoon qaata, meelaha ay tegayaan u sheega inaad imaanaysaan maalin walba si ay uga waantoobaan inay xaafad cagaf cagaf la galaan saqda dhexe oo ay kaga qaylisiyaan carruurta iyo agoonta iyo haweenka, ee odayaashana ay takhantakheeyaan. Dhallinyarada askarta ah kelmad baan idin dhahaya. Wiilashii shanta ahaayoo odayga takhantakheeyey oo maamada garaacay, inta laydin soo saaray oo mikrafoon iyo camera laydin hordhigay, ma laydin xukumo, ma laydin, waa laydin xirayaa, tuugaatiin. Nimankii idin isticmaalayey markaa dhib geysataan bannaanka idinka maraya. Waxay leeyihiin annaga maahayn, kaasoo ah, kaasoo ah. Yaan lagu soo isticmaalin. Ogow marka koowaad, dadka shacabka ay dastuur bay ku socdaan, xaq dastuuriyay gudanayaan. Ha hor istaagin dadka, dhibaatana ha u geysan, hana dulmin, nabadda ilaali. That's it. Haddii taliyaha uu ku yidhaahdo qofkaa garaac, taliya adigu garaac dheh. Ileen qof walba asagay gurigiisay gelaysaa. Wiilasha la xirxiray, ma Xasan Shiikh baa dan kale carruurtooda iyo iyaga iyo naagahooda iyo faamiliyadooda? May, danka male, waa jaranjaro. Adiga marka jaranjaro yaan lagaa dhigan, askariyow. Sharcigana ha jebin, qodob dastuuriya weeye, ha jebin. Anigu sharciga inaan ilaaliyaan askar u ahay una dhaartay. Dadkaani sharci bay ku taagan yihiin.
Maadaama aysan nabad darro wadin oo ay mudaharaadayaan oo hadlayaan, dowladdu hadal inay u adkaysatay ahayd, waana u ogolahay. Marka ma iyaga amnigoodana waa sugayaa, dalka amnigiisana waa sugayaa, cidna xuquuqdeeda ku xadgudbi maayo, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabka midna anigu ku xadgudbi maayo. Intaas sheega askartiina, madaxdiina u sheega: ma dilayno cid, cid ma dhaawacayno, cid xabad ku ridi mayno. Been weeye hadduu ku yidhaha xabad ku rid, adigu ku rid dheh, because haddaa qof dishid adaa lagu xiraya, adaa lagu tooganaya, adaa gurigiinni lagaa waayaya. Xasan weli waa joogaa, weli waa dhaqan yahay, reerkiisiina waa u dhaqan yahay, caruurtiisina waa u dhaqanta. Ninka jabaya adiga wey. Askartana intaasaan leeyahay, yaan siyaasad laydiin adeegsan. Waa lagu soo dabagelaya haddaad dad dhibaato u geysatid. Aday waxay noqonaysaa arrin aad la dhiilgaraysid noloshaada inta ka hartay aad la nooshahay, haddiiba aadanba ku dhiman oo aan lagu qisaasin. Haddaad inta xabad ridid dadka ku dhex ridid ay dad disho, adeer, waa lagu dilayaa, waa laysu jeedaa, meel walba kaamaraa saa u ordaysa, waxaa lagaa duubayaa clip, saasaa laguu soo qabanaya, ma baxsan kartid. Marka ha is ceebaynina dhallinyaroy, askarta dhallinyarada ah is ilaaliya, yaan laydiin isticmaalin dadkiina inaad laysaan oo shacabkiina dhibaataysaan. Amniga suga, shacabkana waxaa laga rabaa inay amniga ilaaliyaan. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.